Asalaamu calaykum asxaabi. Filimkan maanta wuxuu ku bilaamayaa Lucy oo yar oo iskool hoosta xagga hoose ee dhigato oo macalinkuna la hadlayo uu leeyahay, "Hey, maxaa kugu dhacay Lucy? Tacliintaada maxaa u dhigan lahayd? Maxaa ku maqan tahay?" Markaas leedahay, "Waxba, waxba macalin, waa caadi waaye, waan fiicanahay." Kadibna waxaan arkaynaa gabadha yar inay isjeera mashquulsan tahay oo maaragtay tacliintan iyo xisaabtan iyo waxa kumaba socdo iyada. Kaliya waxay jeceshahay farshaxanka iyo waxyaabaha lamid ah inay sawirto. Yacni gabar yar oo caqli badan waaye, sidoo kaleeto oo farshaxankana taqaana. Ani xitaa waan aqaanaa farshaxanka. Haddana dib kale ayaa la arkaya tii farshaxan wadaba oo waxan iyo xisaabtan iyo warba gaabay. Kadibna waxaan ku xukaamarayaa in waalidkeeda ay u keento beritoole, maaragtay iyadoona waalidkeeda wadin ayna imanay. Kadib waxay jiraan waalidkeeda way xanuunsanayaan, ma joogaan, waxyaalo badan oo cudurdaar bay sameynaysaa, balse uu ka diiday. Wuxuu ka leeyahay ilaaba ilaa waalidkeeda waa in ay keento. Tan yarna hoos ay ka hawaaraysaa, la macalin adu ma dhimanaysa weligaa, saan buu soo jooji bay ka leedahay. Kadibna isku soo baxaya macalinka. Xaggaasna saaxiibadeeda ayaa u imanaysa oona kale, "Ay, maxaa kaga dhacay? Mushkilad male, kaleba hooyada way imanaysaa, maxaa mushkilada weyna ma dhacay?" Markaa wala yaa waalidkeeda haddii arkaa salaamata. Kadibna wiilal yar ayaa soo foodeen. Wiilasha yar waxaa ogaanaya inay gabadha yar crush ku yihiin ee ka helaan. Saaxiibadeedana dee waxay ka leedahay, "Walaa saaxiibe, iska ilo, waxaas mushkilad male, waalid waa waalid, way ku jecel yihiin familka." Iyadana waxay walaalka ayay message u diraysaa. Kadib iyadoo message u diraysa umana soo jawaabaya walaalkeed, balse waxaan arkaynaa maaragtay intay sheekeynayeen inay saaxiibadeed ay joojisay, ay tiri yacni weli walaalkay waxba iima soo jawaabayo oo maaragtay wiilashan ayay ku dhacaya. Kadibna waxaan arkaynaaba inay iska soo dhaafayso wiilasha, ayna waxna ka oranaya ee iska imanayso gurigooda iyadoo iska yar murugaysan. Kadibna waxaan arkaynaa walaalkeed inuu soo jawaabayo, uuna ka oranaya, "Maya, maya, ma iman kara, waan ka xumahay walaashayda yareede." Haya bay dhahaysaa, waaya waxay samaysa ma jirto, laakiin iyadoo careysan iyo muujiyaal careysan bay u diraysaa inay ka xumaatay, yacni maadaama uu iman waaye, uu maanta u baanay caawin waaye. Ayagii yarada yoo imanaysa ee ka leedahay, qofka kaliya fahmi karaya waa adiga oo maaragtay wax walba ay qabanayo oo i jecel oo wax cari wax caliya waxaan aan dareemaya fahmi karayo. Kadibna waxay ka leedahay, yaareed haddaa qof bini'aadan ahaa lahayd waad caawin lahayd, marka walaalkay oo kale ma ahaateen. Kadibna aqalkooda ayay iska soo dhaafaysaa, aqalkii iska sii galaysaa joq. Kadibna hooyadeed ayay la hadlaysaa. Xaggaasna waxaan ogaanaynaa maaragtay guriga ayay imanaysa iyadoo gaajaysan. Hooyada ay kale cuntaysay, waxaan u sheegaysaa inuu walaalkeed yimid. "Alla, waa walaalkii waa yimid." Cunto yarisid ayay u qaadatay wala ordaysa, "Alla, walaalkii waa yimid, walaalkii." Markay saa u aragto way banaxaysaa, walaal qurux badan yaa walaalkii macamiliyad ma soo sameeya dhahaysa. Kadibna wuxuu ka waramay, "May, anu walaalkaa ma hebilisday." Iyadoo way maqan tahay waxaasoo dhan, walaalkeed ayaa imanaya oo xagga soo baxay. Marka wuxuu oran, "Aniga weligeyba waa qurux badnaa, ma hata ma waxaa dhahday yacni in anoo fool xumay?" Hablahoo dhan saas ayay daba ordaa markasta, wayna ogaatay. Kadib walaalkeed way ka leedahay yacni, "Walaalkaada ii raac, waan ku baraya." Saa kuma quusanaysa, balse mar walba waxay isku dayaysay inay walaalkeeda ku qancisay wax kasta oo sameysay, yacni waxaas ku qoonsanaa kuqan walaashaada yara kaa yarad ma ii, waan ku baryayaa iyo wax mar uu ii kaalmi kala macalinkii oo macalin xun. Xitaa saaxiibkii wuxuu kula talin inuu raaco, balse walaa saaxiibku iska diiday. Wuxuu dhahay, "Maya, maya, hooyada waa inay ula hadashaa, hooyada ay ku raacdo, waalid waa waalid, waxaasna waa ceeb, yacni waa qalad, waa in aanu meesha hooyadaa qaato ma noqonaysa middaa." Wala dagaaltamaysaa walaalkeed maadaama uu iska diiday. Xaggaasna waxaan arkaynaa marin oo iska ooyeysiinaysa ee tiriras ee baroorna qaadanayso, balse saas iskuma dhiibayso. Waxaan arkaynaa maar xitaa inuu saaxiibkeeda kaleda yacni ku qanci saaxiibka walaalkaada waaye, saaxiibkaas ama waa ku baray walaal. Xaggaa waxaan arkaynaa inay baroor ay qaadanayso ee aad ay ooyinta Shiinaha iska taqaana inay xooga ooyaan baraara bisanka raxmaan. Hooyada ilaalis maqashiiyo hooyadiisi. Ninkii yar waa uu yaabaya walaalkii, wuxuu leeyahay, "Maxaa ku yeelo? Maxaa waxna sameynaysa?" Saantay markay maqasho gabadheeda ooyeysa way naxaysa ina wax gabadha taasay leedahay. Idna zaaid booyeysa, "Walaalkii waa ii dilay," leedahay inta ay saaxiibka dabadiisa ay tagto. Saanta yaradna wala tiriraysaa, wax jira warya gabadha kaar maxaa u dirsa maanta oo timid intaad aaminsanyahay walaasha garab shuudsanaya saasaa uga ooyeysiinaysa. Ninkan wuxuu leeyahay, "Alla, adduunka ilmaha yar oo isjalbay qalanta ooyin weynaa jirna sir buu soo dhiibay haya joojuu ka leeyahay ooyinta beenta aawatay hooyadaa way socotay. Waa maxay waxaasoo dhan aad sameynaysa?" Markaa isaga dhan bay kusoo jeesanaysaa. Waxay tiri, "Waan ku barayaya, adigu ma tihi soo saaxiibka walaalkii ma tihi, hadalkaa macnihiisa adigu walaalkii tihi mar iskoolka ee raac, waan ku baraya macalinka waa macalin xaasida, waan ku baraya." Aduu dambe waxay isku dayaysaa yacni inay ku qancisay inankan inuu iskoolka u raaco si uu maaragtay yacni loo soo caaqibin oo hooyadeed loogu soo sheegin waxyaabahaas oo dhan. Asxaabi, horta iyo hadal deenu ku daalino, subscribe iyo waxaa waa ilaa waa ka dambaxaa. Horta YouTube-ka iyo ciladii baa kaga timid. Asxaabi, waan barayaa, fadlan subscribe ay saarto. Isku day xitaa ina aad daawatay, xitaa hadday cajiibayo muuqaalka, isku day ado walaashin bas calashaan walaashin daawada.
Like iyo subscribe dee iska raacay, waa bilaash, taabasho waaye, wax maaha saas u adag. Kadibna waxaan ogaanaynaa inuu maaragtay uu kuleeyahay ooyintii ma dhamaysatay gabadha, walaalkeed uu imanaya xaggaas, uu kuleeyahay ana ayaa raacay iskoolka, ana ayaana walaalkeed matalaya. Ninkan uu naxay, wuxuu kuleeyahay wadan tan lama aamino, iminkadan intay maaragtay wax kaa dalbato hadhowna ay ku soo jeesan laga wajilay waaye number one. Muuqaalka waxaan arkayaa inuu ka leeyahay yacni hooyadaana de maxaa ka oranaa, seeba u baxanaa, yacni ma in aanu walaalka aan ku matalayo waxaas oo dhan. Markaas waxaan arkayaa in iyadoo fikrada u keenaysa ay ka leedahay dibadda u yar baxnaa ka dheh bes, wax kale baa dhihin, hooyada ha u sheegin, ha dareensiina walaalkay ayaa noo imanaya inuu xaggaasna wuxuu raba maaragtay yaanu ka leedahay hooyada been ma u sheegteen si ay maaragtay yacni hadhowtana waa nii fahmi. Markaa kale waxaasoo dhan isjiilo, ana ayaa dubar, waxaasoo dhan looma baahni. Ta kale waxay u sheegtay ilmada yaraa fuudeen ee ku dhacay iyada xitaa ay soo egeegeen. Kadibna walaalkii ayaa wadaa ku kabtamay xaggaas. Waxaan arkaynaa ninkii saaxiibkii ah wuxuu oran waxba ha ka biqin, ana ayaa ku caawin, ana ayaa garabkaada, asxaabtadaana ana ayaa kaa soo celinaya, maxaa ka walwalaysaa? Laakiin subaxnimada kaleeto waaye, hadda iminka maaha, hadda iminka hooyada runtaa loo sheegay. Muuqaalkan wuxuu isku jirayaa waday halkaas 3 sano ayaa kasoo wareejisay. Waxaan arkaynaa gabadha agteeradiina inay soo sara kacayso iyadoona weynaatay, balse ilmo yar maaha, hata waa gabadh weyn waaye oo qurux badan, ma fahantay? Yaa shacriga ka bixiyo nuur. So hadda Lucy waa gabadh weyn oo yacni xitaa maaragtay gabadha dee gashaanti ama laakiin high school ayay joogtaa hadda. Waxaan arkaynaa maalintaas inay kasoo sara kacayso maalin farxad la nashaada la bashbashada qurux badan. Ninkii walaalkeeda xaggaas waa xanaaqsanaya. Waxaan ogaanaynaa walaalkay inuu haddii tiro si rasmi ah usoo guuray halkan, balse uu rabo inuu kasii guuro maadaama jaamacadii waxaas uu dhigto, inuu jaamacadiisa aado uuna xaggaas maqsinada jaamacadaha dadka la siiya qolal uu galo. Wuxuuna ogaanaysaa gabadhan maaragtay qolalkaas uu guuriyo walaalkeed inuu agteerkeeni quruxda badnaa oo meeshaana joogay wiilka saaxiibkii ahaa. Markaas waxay rabtaa maaragtay inay dee soo aragto mar kaleeta, waayo ninka si qarsoodi ah ayaaba u jeceshay ilaa marka yarad ayaa tii horeysay ayay jeclaatay ee dhahday qalbigeeda balanbaalisi waxa ku durduuray, maasha Allah. Markaasuu ka leedahay anaa ku caawinaya walaalkii, walaashaada yareed ma ii anaa ku caawin. Uu yaabay ninkan yaa walaasha adiga goorma ayaa caawin jirtay, yacni inta si caadaya sida caadada walaal iyo walaal weligeed isma caawiya inay isdhibaar mooyaane. Kadibna wuxuu leeyahay yaa hadaa marba haddii tiri waan ku caawina oo waan ku naxariisana, hadaa wax lay soo socda waa ogyahay tan caafimaad kuma joogi karta iyar anigana iyadoo i dhibto maahane si kaate kuma joogayso. Iyadoo markan waxay rabtay inay caawiso, laakiin se usoo aragtay inay agtartaa. Kadibna waxa ogaanayna inay iska imanayso jaamacadiisa ugu soo socotay, yani isaga horta may soo marin alaabtiisina may soo qaada walaalkeed, balse waxay rabtaa inay iskoolkii aado, kadib ka soo rawaxdo, kadibna isaga u timaado. Intayna meeshaa soo marin alaab yar uu isagu leeyahay iyo usoo qaadaysaa iyo waxaan iyo ka hesho oo meelahaas yaalo. Alaabtaasna waxaa ogaanaynaa inuu agteerkii uu lahaa, yacni walaalkii saaxiibka inuu leeyahay. Wayna naxaysaa si xishood ah iyo lama filaan kala ah hadal kari leedahay yani laba kelmo kama soo baxay. Isna wuxuu leeyahay maasha Allah, waa weynaatay, waaba dheeraatay, sidii unba u tahay qalqaaliyadii wixii oo dhan. Iyada inta iska yar dhoola cadaysay iska faraxsan tahay, wax qaliya wuxuu dhahay afkiisa kasoo qurux bay u arkaysaa iyada, waxaas wax ka qusaya male, laakiin xishood zaa'id ah way hadli kari leedahay, laba kelmo ay isdhaafsan kari leedahay. Alaabta iyana la soo qaaday meesha ayay la keenaysaana, yacni meeshuu isagu imanayo iyo meeshuu walaalkii tegay waa isku mid. Hadhowna wax ogaanay inaynu walaalkii alaabtiiba soo qaadinba, sababtoo ah iyadoo dhexda iska soo socotonba inaykan ila la kulantay alaabtii la soo qaadaysa, walaalkeedna uu naxayahay maxaa ka hel oo xawitaanka ay caawinaysa marka waa kala walaalkii matiis jeedo waxaas. Kadibna waxaan arkaynaa ilmada meesha joojinaya yar fofqodeynayaan la hadlayn iyada ay kaleeyahay maasha Allah, wiilka saaxiibkii walaal qurux badan buu leeyahay, maana ogeyn saas oo dhan inuu qurux badan tahay, xitaa walaalkaa ka qurux badan tahay. Balse iyada waxaas marba dhegdheg uma dhigayso, waayo agtirkeena yar bay iyadu jeceshahay, ay xishmoodsaa, ay ka faraxsan tahay. Kuwan kaleeto iyo hadaladooda way maqlaysaa bas, waxay leedahay yani caadi waayo, muhiim ma leh. Walaalkeedana xoogaa isfoodeen, wuxuu ku leeyahay soo nooma imin, alaabtiina maa keeno, maa caawin farahay haddaba xaafada kulaama. Markaa kale xoogahan ila yara jooja in yar waa caajis, ma fahanteen? Walaalkeedana uu dhibsanaya yacni hadalada ilmada asxaabteeda ay kaleeyihiin waxaas oo dhan. Maaha yacni inuu u nacay inay bicbicaan iyo waxaas, laakiin inuu wuxuu nacay walaashii meeshan joogto, sababtoo ah isagii walaashii mar walba isdiriraan, iskumana wanaagsanana.
Inankana wuxuu leeyahay maaragtay inuu kale iska joog, mushkilad male, waa nala joogi kartaa. Isagoo gabar yar walaashii u arkay. Kadib waxay u sheegaysaa inay leeyihiin yacni meel imtixaan ay leeyihiin oo meel la tegayo oo waxyaabo dee lasoo ciyaaray wax caynkaasa. Markaa walaalkii wuxuu leeyahay iska dhaaf meesha, ha aadin, sababta waxaa laga yaabaa maaragtay inaad kusoo dhaawacmatay iyo waxyaabaha caynkaasa. Xitaa inamada kaleetana saasay kaleeyihiin, balse inanka agteerka isagoo ku dhiirigelinaya wuxuu kaleeyahay meesha waa aadi kartaa, yacni qof waxaa tahay weyn oo caqli leh oo maskax badan. Habeenimadan aqalkeeda yeeska imanaysaa maqsinkeeda, walaalkeeda ayaa lasoo hadlaya. Wuu ka leeyahay yacni walaalay anigu kuu naxa, walaasha waa tahay, si kastoo kuu foodeeyo kuu dhigo meeshaas ha aadin, iska daa. Markaa kale no, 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 walaalkay, ana qof awood lahay oo maskax badan, hadalkeeda inuu maskaxdeeda uu ku qarxiyo waaye, uu kusoo akhriyay waaye. Isagii wixii dhan soo xasuusanaysaa hadaladiisii. Maasha Allah, gabar jacayl hayo waaye, fahanteen. Lucy hada gabadha magaceeda Manisa, gabadha magaceeda Lucy baa la dhahaa. Kadibna haddana walaalkeed wuxuu isku dayayaa inuu balyada uu ku qanciyo hadalkiisa ee maqasho ee qaadato, balse dee Lucy madax adag tahay. Waxay tiri nin hooyada idaa waa i dhibtay, madaxa ayaa i gashay. Balse waxaa ajwaananaaba inuu agteerkii uu yahay uuna la soo hadlayn, uuna kaleeyahana wax kastoo baahantii anaa ku garab joogaa, waan ku caawinaa, yacni si kastaba ha ahaato, xitaa maalinta aad imtixaanka maraysay waxaas oo dhan anaa ku agtaada, walaalkaa weeya, xasuuso. Iyadoo xishood bay qaadan kari lahayd kelmad walaalay waxaas muhiim maaha oo looga daranaya, ma fahantay? Jacayl waa meelaha ku dhex jiro, way khabeenaysaa soo bixi markaa kale waa ogyahay anigana xitaa maaragtay waan ogyahay in aan awoodayo oo aan sameyn karayo. Telefonkana waxay ku save garaysanaysaa waa my love, my crush, waxyaabaha saas oo kaleeta oo eg. Isna wuxuu kala soo hadlay telefoonka walaalkiisa, laakiin waxaasoo dhan ba soo joogo warba kama hayo. Inkasta dee xoogaa ay soo yara jiidatay, laakiin he don't care, only maaragtay walaalihii waxaas uu arkay maadaama iyadoo yar ay kula jiray uu soo bartay. Subaxnimadan saacad ayay ku buuxsanaysaa si hore hore u sara kacday, yacni iskuulkeeda uu aado, imtixaankii wax uga qayb gasho. Xaggaasna waxaan arkaynaa iyadu inay hurdo weyntahay. Mar haddii seexato say ku sara kacda waa adag, adduunka oo dhan hadda isba kharibmaya ma sara kaca, saacaddana way ka dhacaysaa. Saacadda bayna sara kacaysaa, wayna naxaysaa, waxay leedahay alla alla abo abo hadduu gaarigayga carara iyo shanta ku buuxsatay meelahaas lixdii soo sara kacday. Laakiin way soo gaaraysaa waa baskii oo maaragtay inay keeni waxay sugaysaa agteerka minaysa isku sii raacaan, balse ma imanayo. Qisadeena waxaan arkaynaa inay soo duuduubanaysa qaybta hore, laakiin inta ka hor iskoolka ayay xasuusanaysaa waxyaabihii lamid ah iyo macalinkeedii horeete inuu aabaheed ahaa. Macalinkeeda u dhigi jiray aabaheed waaye, uuna dhibi jirin, laakiin aad buu dhibi jiray iyada, sababtoo wuxuu rabaa inay iskoolka ay qof ku fiican ay noqoto oo wax barato waxaas oo dhan. Idina waxaas ma jecla, iskool iyo tacliin iyo sheekadaas waa looga daran yahay. Asxaabay, waxaan dhahay filimkan qaybtii inoo horeysay intan uu noogu dhamaaday. Seasonkan waa season aad u qurux badan, filim jacayl. Titleka filimkana Hidden Love aa la dhahaa. Waa saas iyo qaybta labaad insha Allah. Habeen wanaagsan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, qof walba waxay doontaba waa tilmaanaysaa. Muuqaalkana like saara, subscribe saara.